Sidaa ujeedaan bohlaha, waana arki doontaan insha Allahu hadduu Eebbaweyne kala noqdo, annagoo dhex mushaaxayna ama dhex marayna bohlaha qaarkood iyo kuwa aan dhex mari karin. Ujeedaan bohlaha. Daawadayaal, haddii aad ku soo gaaro fariintani ee aad helaysid channel YouTube-ka ee Salaama TV, subscribe saar, like, share, comment oo asxaabtaada la wadaag si ay u helaan habka socodka ee ku socoto channel YouTube-ka ee Salaama TV ee mar walba idiin soo tabinayso dunida caalada iyo khaasatan Soomaaliya qaybaheeda kamid ah ee ku yaala bohlaha. Wiilkan ayaa hadda wuxuu sii socdaa bohosha gudaheeda isagoo sahminaya. Insha Allahu hadduu Eebbaweyne ka rali noqdo, anne waan ka dabageli doonaa, waana dhex mushaaxi doonaa. Had iyo jeer wixii aan kala kulman waa arki doontaan. Haddii la nool yahay oo la caafimaad qabo, waa idinkaaga soo gudbin doonaa insha Allahu hadduu Eebbaweyne ka rali noqdo. Baa kaas waa uu sii socdaa, waa uu sii socdaa. Waa dhalinyarada degan gobolka Mudug, gaar ahaan tuulada Gawaan ee hoos timaada degmada Hobyo. Weli wuu sii socdaa, weli muuse tegin meeshii la rabay. Markii oo taga ayaan rajaynayna insha Allah annagana inaan ka daba tagno hadduu Eebbaweyne ka raali noqdo. Halkaas waa idiin muuqdaa. Weli waa uu socdaa, weli waa uu socdaa. Insha Allah Ilaah aan ku dhicin yaa waa ujeedaan, waa bohol dhan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidaas ayaa tuulooyinka bohlaha uga hoos yaalaan. Allah naga badbaadi. Iminka waxaan kusii dhex mushaaxaynaa qaybtii hoose, anna qayba dhexaan joogaa bohosha. Waxyaaba iga koreeya, yarka iga horreeya waa ujeedaan oo iminka bohosha dhex bartamaheeda taagan. Waxa baxay waa geedo, waxara ayaa ku jira. Qaybaha kale waa ujeedaan. Ila socda daawade. Waxaan rajey doonaa insha Allahu tacaala waxyaaba aad la yaabtid oo ah dhanka waxyaaba aad la yaabtid oo ah waxyaabaha Soomaaliya ku yaal oo ah dhanka boholaha, dhanka buuraha. Insha Allahu waad arki doontaan hadduu Ilahay kala noqdo. Ee daawad, haddii aad ku cusubtahay channel YouTube-kana Salaama TV, subscribe saar insha Allah. Waxa iga koreeya waa qeybo ka mid a bohoshii oo aan ka soo degay. Hadda waxaan dhex marayaa qayb dhexe. Waxaan rajey doonaa markii aan gudaha u dhaadhaco ama salka aan taga, sidaa u taqaanaanba, in ay idiin soo gudbi doono waxyaabaha aan kala soo kulanno insha Allah hadduu Ilahay taa raali noqdo. Waa u jeedaan wiilkii ila socda oo iga horreeyey, weli qar gudaha ayuu taagan yahay. Ana meel dhexaan sii mushaaxayaa, sii dabaalanayaa. Waan idiin soo gudbi doonaa gudaheeda sida ay tahay. Saas ayay u muuqataa. Halkaas ayaa qarki ah, ma jeedaa qarki? Gudaheedana waa sidaas. Wiilkiina waa kaasaa, gudaheedana waa kaasaa si idiin muuqata. Anna halkaasaan ka soo degay. Ila socda, ila socda. Qararkaas ayaan ka soo degay. Iga koreeya weli gudaha moona meel dhexaan sii mashaaxaya. Mahadsanid.
Cunuga waa yaro soo baxayaa, meel dhexa markuu yimaado haddana ku laaban doona insha Allah hadduu Ilaahay ka rali noqdo. Waa sida ujeedaan bohosha. Mahadsanidin. Waa kana wuu u yimid, maasha Allah.
Wiilka waa kaas haddana hore usii gadaal ayuu macnaha waa usii socdaa, waa sii degay. Anna wallaahi maadaama aan ahay dhalinyarada ka mid a bulshada channel YouTube-ka ee Salaama TV ka howlgasha, waa nafsadii way isii weysay inaan hoos usii dhaadhaco. Waa ujeedaan daawada bohosha gudaheeda waa sidaas tan, waa sidaas idiin muuqata, waa sidaas idiin muuqata. Bal arag daawada, weligaa ma aragta bohol sidaanoo kaleeta waa intaas jeeda ma dhex bartay? Waxaa maqli jiray Buurta Sheekh, hadda waxaa soo baxday bohosha Gawaan oo ku magac dheer Warqabto. Dadka degan tuuladan waxay ku magacaabaan buurtan qofkii iskiisa ugu soo dhaca nolol lagama suga, laakiin qofku haddii uu isku dayo inuu gudihii lugihiisa uu ku soo galo, wuu ku soo geli karaa. Waa ujeedtaan gudaheeda waa sidaas. Ilaahu maantii maalin kalena badbaadi abow abo yaa. Anna meesha aan ka soo galnay waa meeshaas idiin muuqata, idinka arki doontiin yaa. Waa meeshaas idiin muuqataan ka soo galnay oo naga koreysa. Hadda meel dhexa ayaan sii marayaa.
Nafsaddu way isii weysay in aan hoos usii dhaadhaco, maadaama aan nahay dhallinyarada ka mid ah ka howlgasha channel YouTube-ka ee Salaama TV. Daawad, haddii aad channel YouTube-kan Salaama TV aad ku cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment oo la wadaag asxaabtaada oo gaarsii bohlaha ku yaala. Daawad, arag, bal arag daawad, bal arag dhan yarka ila socda oo asna ileh. Ha arag meesha uu iga jiray. Yaa waa booshii lagu magacaabayay Warqabto ee ku taalla tuulada Gawaan ee hoos timaada degmada Hobyo. Weli saanoo la faray kama qodna, qeybo kale ayaa noo hora. Annagoo qeybaheeda kore taagan ayaa haddana dib idinkugu soo duubi doona haddii ay boweyna ka rali noqdo.